Waa Gabiiley, waa caasimadda gobolka toddobaad ee Gabiiley oo maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Axmed Cabdidheere, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Salmaan Yuusuf Cali Koore, iyo sidoo kale raxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda horumarinta ganacsiga Sacad Saajin. Mas-uuliyiinta madaxda kala duwan ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa si diran loogu soo dhoweeyey gobolka Gabiley. Gobolada Awdal iyo Gabiley kaga hortegay wafdiga barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, qaar ka mid a golaha wasiirada, madax dhaqmeedka, salaadiinta iyo cuqaasha. Warana waxay soo dhaweyn ballaadhan kala kulmeen shacabka magaalada Kalabaydh. Intaas kadibna waxaa wafdiga loo soo gelbiyey magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka ay ku sugnaayeen kumanaan ka mid a shacabka magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka. Oo hay'ada Somaliland ayaa maanta muujisay inay tahay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, waxaana ay direen fariin cad oo ah in Kulmiye yahay Gabiley, Gabileyna ay tahay xisbiga Kulmiye. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadla ay yidhaahdeen:
Dadweynaha reer Gabiley ee taageerayaasha waa xisbiga Kulmiye, jamaahiirta maanta halkan isugu timid.
Gacmo furan walaalayaal ku soo dhowaada gobolka Gabiley baa idin soo dhowaynaya. Anigoo ku hadlaya afkiya bulshada dhammaanteed, waan idin soo dhowaynaynaa. Si kal iyo laab ah baan idiin soo dhowaynaynaa, qalbi furan baan idinku soo dhowaynaynaa, kalgacayl baan idinku soo dhowaynaynaa. Sacaadata alwasiir, waad mudan tahay maanta gobolka Gabiley in lagugu soo dhoweeyo. Waxaa tahay wasiirkii u bareeday in gobolka Gabiley la geeyo golaha wakiilada, golaha wasiirada la geeyo, madaxweynuhu ansixiyo. Gobolka Gabiley ammaan baa kuu taalla, taariikh baa kuu taalla, tii Daahir Riyaale markii uu bixiyey u taallay tu la midaa kuu taalla. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa annagoo kuu hayna abaalkaa iyo magacaa kuu hayna, kuuna hayn doona insha Allahu tacaala. Nin kasta oo reer Gabiley gobolnimada Gabiley ciddii wax ku tartaa ma ilaawi doono.
Anagoo ah shacabkii iyo madaxdii gobolka Gabiley, mudane wasiir, mudane guddoomiye, adiga iyo wafdigaad hoggaaminayso, madaxweyne ku-xigeenka Saajin ka mid yahay, ee guddoomiye ku-xigeenadii xisbigu ka mid yihiin, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Cabdicasiis Axmed Cabdidheere, wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Cali Koore, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, madaxda qaranka ee wasiirka la socota, dhammaan shacabweynaha reer Gabiley iyo madaxda, mudane guddoomiye, waxaanu halkan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan shacabkii gobolka Gabiley. Waxaanu ka cudurdaaranaa shacabkaasi oo maanta cadceedda taagnaa 3dii saacadood ee u dambeeyey inaanaan dad badan oo mudan inay halkan ka hadlaan aanaan kelmada siinin, hadday tahay madaxda dhaqanka ee kala duwan. Halkan waxaa jooga dadweynihii gobolka Gabiley oo u diyaara xisbigoodii Kulmiye. Mudane guddoomiye, gobolka Gabiley xisbiga Kulmiye way isleeyihiin, soo sidaa ma aha? Soo Kulmiye diyaaru ma yihiin? Maxaynu leenahay? Maxaynu leenahay? Xisbiga aqoonsiga, xisbiga horumarka, xisbiga midnimada, ha jiro, ha joogo.
Xisbiga Kulmiye waa la garanayaa taariikhda uu ku leeyahay Somaliland iyo halkuu kaga suntan yahay. Waxaa la gelayaa doorashooyinkii. Waxaynu u taagannahay ama muhiimaddeennu ay tahay waa barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen. Kulmiye kuma suntana inuu dhacee, wuxuu ku suntan yahay mar walba inuu guusha dhaliyo, kursiga isagu mar walba hanto. Waxaynu leenahay Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Maanta taariikhda ay ku suntan tahay Gabiley waxa weeyaan xuduntii xisbiga Kulmiye oo ah udubdhexaadka xisbiga Kulmiye, taasi oo jamaahiirta mar walba ay u taagan yihiin inay codkooda iyo cududoodaba siiyaan xisbiga Kulmiye.
Waanu idiin mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha leh, waananu idinka filaynay. Gobolka waanu ka filaynay. Gobollada dalkoo dhan waanu soo marray, lixda gobol ee kale gobolkaanu ugu dambaysiinay ee aanu doonaynay inaannu ayaami joogno waa gobolka toddobaad, gobolka cagaaran. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Midh yaroo kalena waan ku darayaa hadalka, waa wakti, waa wakti. Midh yaroo kalena waan ku darayaae, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaanu gobolladoo dhan u soo marnay inuu mar labaad ku soo noqo talada dalka.
Murashaxeenna madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxeenna madaxweyne ku-xigeen Mudane Maxamuud Siciid Maxamuud Sacad Saajin, labaduba way guulaysan doonaan, soo maaha? Ilaahay idamkii, soo maaha? Insha Allah, soo maaha? Waynu u ducaynaynaa, soo maaha? Cay ma raacina innagu cay wax kuma doono. Maxaynu wax ku doonnaa? Duco iyo hadal wanaagsan, soo maaha? Dee ducadaasaa Ilaahay noo aqbalaa, miyaanay ahayn? Walaalayaal, gobolka Gabiley oo hirgelaya inaan gobolnimadiisa Ilaahay u barino, waanu hirgelay. Xukuumadda way ka soo dhammaatay. Maxamed Kaahin abaal buu ku leeyahay, xildhibaanada gobolku abaal bay ku leeyihiin. Madaxda dhaqanka oo ugu horreeya Suldaan Ismaaciil doorkii loo baahnaa bay ka qaateen. Dhammaanba gobolka looma kala hadhin. Ciddase lugta jiidaysa ee doonaysa diidan waynu garanaynaa, soo maaha? Gobolka Gabiley cidda la dagaalamaysa diidan ma garanaynaa mise ma garanayno? Nin raggii wuu garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Gobolka Gabiley meel bay ugu qoran tahay waxa ay xaqa hadday diidaanna sanduuquu ku ansixi doonaa gobolkani. Indhahoodoo shan ah ayuu gobolkani ansixi doonaa. Waynaynu arki doonaa. Siyaasad baynaynu ku hirgelinaynaa biidni Illahi tacala. Waxaynu se leenahay wanaag ku hirgeliya hog soo koobi kara guud ahaan dalka sidii xisbiga Kulmiye looga soo dhoweeyey, waana kalsoonida ay shacbigu ku qabaan xisbigooda dalka maanta taladiisa haya ee laga soo bilaabo 2010-kii ilaa maanta aynu marna 2024-kii talada dalka haya. Waxaa horumar dalka ka muuqda waxaa hirgeliyey xisbiga Kulmiye. Ma tahay saamse maaha? Waa aya xisbiga kale ee horumarka dalka ka dhacay sheegan karaya een xisbiga Kulmiye ahayn? 2010-kii markii xisbiga Kulmiye talada la wareegay, dayn baa lagu lahaa dalka. Maantana mashaariicda dalka ka hirgashay 14-kaa sano waad ogtihiin, soo maaha? Yaa sheegan kara guushaa Kulmiye Kulmiye ahayn qaban? Walaalayaal, maantana guushii ugu weyneyd ee dalkani uu muddo 34 sano ah, 33 sano ka soo bilow 2091-kii markaynu la soo noqonay, walaal, gobonimo, walaalayaal, gobonimadeena 91-kii ilaa maanta aynu marna 2024-kii, 33 sano, wixii aynu raadinaynay ee ugu qiimaha badnaa muxuu ahaa? Ictiraaf dawliya, soo ma ahayn? Kulmiyaa keenaya, ma tahay mise ma aha? Waayo xisbiga kale keenaya ictiraafkaa? Cidda u badheedhay ee ka badheedhay ee maanta dabka u gashay ee hirgelinaysa ee lagula dagaalamaya waayo? Kulmiye, soo maaha? Ilaah.
Gobolka Gabiley golaha wasiirada u dhaafay ansixintiisu. Gobolka Gabiley looma baryo qof, wax loo baryo maaha. Gobolka Gabiley wuxuu leeyahay wax alla wixii gobol eeyo ugu baahna yuu leeyahay. Wuxuu leeyahay wax soo saar, wuxuu leeyahay population fara badan, wuxuu leeyahay dhul fiican. Waxa weeyaan xaq buu leeyahay, waana xaqiisa la barya. Gobolka Gabiley waxa weeyaan Maraykanka gobolka Ohio la yidhaha oo kala baxaa. Cidda Ohio ay raacdo unbaa madaxweynaha Maraykanka noqoto, cidda Gabiley ay raacdo unbaa noqota, moogtahay, madaxweynaha waddanka Somaliland. Anna maanta waxaa idinku soo dari doonaa Ohio kaloo Awdala. Labada Ohio markay garabka isqabtaan, walxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa maanta inaa halkan ugu soo dhoweysaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Marlabaadka shicibka gobolka Gabiley dhammaan doorashooyinkii la soo galay codkiisu intiisa badan 90% in ku dhow waxaa xisbiga Kulmiye. Maantana inuu Kulmiyihiisii soo dhoweeyo oo kulmiyenimadiisii caddeeyo, ayaduna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna ugu mahadsantihiin. Gobolkani waxa uu ahaa, inkastoo Somaliland oo dhami halgankii muddada dheeraa ay ka soo qayb gashay, haddana wuxuu ahaa gobolladii sida gaara ugu suntanaa muddadii dheereed ee halganka ay ka socotay. Faraha badanna u soo marnay, waxaynu halganka dheer u soo marnay. Waxaynu doonaynaa qarannimadeennu inay taabo gasho.
Waxaynu doonaynaa qaran la aqoonsan yahay oo caalam weynaha ka tirsan inaynu noqonno. Si aynu taa u noqonno, waxaynu doonaynaa horumarka, nabadgelyada, qarannimada inay Gabiley iyo kuwa kale gobollada kaleba ay ku suntanaadaan. Gobolka Gabiley distoor ahaan, qaran ahaan ayuu da u istaahilaa in xeerarka iyo sharciyadda dalka la waafajiyo oo ka mid noqdo gobollada dalka ee ku ansaxsan distoor.
Waayo la xajiyay telefishinka qaranka, Gabiley.